Haddii ay tahay aragtida markii kugu horeysay channelkan, fadlan subscribe inoo saar, like dheh oo share garee si ay u gaadhaan saaxiibadaada kale ee jecel inay ka faa'iidaystaan.
Xilliga uurka dumarku waxa ay isku arki karaan in naftooda ay ku jirto saxariir ama in ay u jiifaan si saxariir leh, iyaga oo inta aysan seexan isku dayaya in ay si raaxo badan ay u seexdaan. Waxaa jira dhowr arrimood oo ku saabsan raaxadarrada xagga jiifka marka dumarku ay uurka leeyihiin, laakiin waxaa jira qaabab ama noocyo ay u seexan karaan dumarka, taas oo ka caawin karta in ay helaan nasasho aad loogu baahan yahay iyo hurdo raaxo badan. Marka dumarku ay uurka leeyihiin, jirkooda waxaa ku dhacaya isbeddelo kala duwan. Isbeddeladaasi waxa ay u muuqdaan in ay carqaladeynayaan hurdada caadiga ah ee nabadda ku salaysan. Haddaba sababaha ama arrimaha raaxadarrada xagga hurdada keeni kara waxaa ka mid ah cabirka caloosha oo weynaada ama in haweeneydu ay yeelato calool aad u weyn, in dhabarka uu xanuuno, qalbijab iyo wadne xanuun, neefsashada oo yaraata iyo hurdada oo gebi ahaanba aad u yaraata. Haddaba halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa qaabka ama noocyada ugu wanaagsan ee hooyooyinka uurka leh ay u seexan karaan. Nooca ugu wanaagsan ee haweenka uurka leh ay u seexan karaan waa in dhinac dhinac ay u seexdaan, bidix ama midig. Fiiro gaar ah, in dhinaca bidix loo seexdo aad ayay u wanaagsan tahay, balse su-aasha aad isweydiin karto waxa ay tahay, maxay u fiican tahay in dhinaca bidix loo seexdo? Haddii aan ku siiyo jawaabta su-aashaasi, waxa ay u fiican tahay marka aad dhinaca bidix aad u seexato, ilmaha uurka ku jira waxa ay helayaan nafaqo iyo dhiig ku filan, taasina waxa ay faa'iido u tahay koriinshaha ilmaha uurka ku jira. Qaabka aad u seexan karto waxa ay tahay, lugaha iyo jilbaha ayaad qalloocinaysaa, kadibna barkimaha ayaad dhexdhigaysaa lugaha dhexdooda, sida sawirka kaaga muuqda. Haddaba qaabkaas ayaa waxa uu yahay qaabka ugu wanaagsan ee haweeneyda uurka leh ay u seexan karto. Haddaba waxaa jira laba qaab oo kale, kaas oo waxyeelo u geysanaya ilmaha uurka ku jira. Nooca jiif ee ugu daran waxa ay tahay ku seexashada dhabarka ama in dhabardhabar ay u seexato hooyada uurka leh. Tani waxa ay keeni kartaa dhibaatooyin ku saabsan dhabar xanuun, neefsashada oo hoos u dhacda, habka dheefshiidka oo aad u xumaada. Waxa ay sidoo kale keentaa xanuunka baabasiirka, cadaadiska dhiigga oo hoos u dhaca. Taasina waxa ay keeni kartaa in uu hoos u dhaco wareegga dhiigga ee gaaraya wadnaha hooyada iyo wadnaha ilmaha ku jira caloosha. Noocaasi waa nooc aad u daran, laakiin inta badan waxa aad moodaa in haweenka uurka leh ee Soomaaliyeed ay sidaasi u seexdaan, balse dhibaato aad u weyn ayaa ka imaan karta in hooyadu ay u seexato dhabardhabar. Nooca jiif ee ugu dambeeya waa nooca ugu daran, kaas oo keeni kara dhimasho, waa haddii hooyada uurka leh ay ku seexato caloosha. Waxa ay keeni kartaa in ilmaha uurka ku jira ay dhintaan, hooyaduna ay gasho xaalad aad halis u ah. Waxa ay sidoo kale keeni kartaa in hooyadu ay qaliin ay gasho, kaas oo dib u dhac u keeni kara dhalmada. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad hadda fakar wanaagsan aad ka haysataan nooca ugu wanaagsan ee hooyooyinka uurka leh ay u seexan karaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, si ay kuu soo gaaraan fariimaheenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna.